Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu ansixiyey mas'uuliyiin dhowaan Madaxweyne Biixi uu magacaabay xilal wasiirnimo, wasiir ku-xigeen iyo xilal kale oo ka mid ah xukuumaddiisa. Waxaanay xildhibaanadu mid mid ugu codeeyeen mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee saaka la hor keenay golaha, oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha, beeraha, isgaadhsiinta, ciyaaraha, gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenno.
Mudanayaal, ka wasiir ahaan sharaf bay idinkaynii tahay maanta inaan hor taaganahay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ahay wasiirkii xidhiidhka golayaashii ugu horreeyey ee idinku aada ansixisaan, maadaama wasiirkii igu horreeyey golihii iniga horreeyey oo ansixiyey.
Waxaan, mudanayaal, aan idinka codsanayaa, fikirkaygana ku jirta sidii loo dhiirigelin lahaa beeraladeena waddanka, in aynu samayno seasonal tariff. Seasonal tariff waxa weeyaan xilliyada ay wax inoo soo go'aan oo ay beeraladeennuna ay aad ay dhibaato uga haysato khudaarta iyo cuntada dibadda ka soo inooga imanaysa, taasina ay laf jebinayso, dhabarkana ka jebinayso wax soo saarkii waddanka gudihiisa. Ka wasiir ahaan waxaan qorsheeyey inaynu samayno seasonal tax oo 4ta bilood ee waxay noo soo go'aan cashuurta lagu qaaliyeeyo inay khudaarta inooga imanaysa dalalka jaarkeenna iyo dalalka shisheeyaba. Taasna waxaan jecelahay inaan aniga iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ka shaqayno, idinkuna nagu gacan siisaan sidii aynu beeraleydeenna u dhiirigelin lahayn. Mudanayaal, waxaa farxad labaad noo ah in waddankeenna sanadihii ugu dambeeyey uu Baanka Adduunku uu ku soo xidhmay una siiyana, maxaa ahayday, lacago deeqa. Falilaahi alxamdu, waxaa ii suurto gashay muddadii koobnayd ee aan joogay in mashruuc aada u weyn oo waddankeenna waxtar u leh aan ku dhaqaajiyo muddo 4 bilood gudaheega, taasna maanta ay shaqaynayaan shaqaalihii, falilaahi alxamduna aanu ku guulaysanin. Sidoo kale waxaa ii qorshaysan in, maxaa ahayday, bangiyada kale ee hadduu KfW, sidoo kale Bangiga Horumarinta Jarmalka, intaasba aanu la xidhiidhno, communication fiicana la sameeyey, iyakuna sidoo kale ay noo ballan qaadeen inay kusoo xidhmaan inay Wasaaradda Horumarinta Beeraha ay na siiyaanna, maxaa ahayday, mashruucyo waaweyn. Mudanayaal, aad baan ugu faraxsanahay in aan idin hor imaado anigoo soo shaqaynayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, u soo shaqaynayay muddo 16 sannadood ah. 13 sannadood oo ka mid ah waxaan ahaa maamulka inay kastamada Jamhuuriyadda Somaliland, labada kastam ee ugu waaweyn, kastamka Kalabaydh iyo kastamka Berbera. Taasina waxay ii siisay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad, maxaa idin, si kalsooni leh oo niyad wanaaga aada codkiina.
Data protectionka iyo cyber security and cyber crimes oo dadka iyo dalka iyo dhammaan faa'iido weyn noo leh, labadaana inaad waajibaadkiina ka gudataan oo aad noo ansixisaan. Ugu dambayn, waxaan xildhibaanada sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha badan leh ka codsanayaa inay ii ansixiyaan, ii oggolaadaan xilkaa qiimaha leh ee madaxweynuhu qaranku ii igmaday inaan qaranka ugu shaqeeyo kartidayda iyo waayaraagnimadayda, daayarnimadayda, inaad ii ansixisaan. Taana waan idinka codsanayaa. Waxaana farxad ii ah inaan maanta.
Waxaan runtii aada golaha uga codsanayaa in ay dhiirigeliyaan aqoonta iyo dhallinyaronimada, in ay dhiirigeliyaan siyaasadda qaranka iyo dadka runtii doonaya in qarankani horumar gaadho, runtii lagana midho dhaliyo ujeeddooyinka iyo ahdaafta siyaasiga ah ee muwaadiniinta waddankan aynu u ballan qaadnay. Inaad ilaalisaan midnimada iyo isu soo jiidista dadka, taasoo aan wakiil ka ahay dad fara badan, at the same time 45 mise 42 baan idhaahdaa percent. Sidaa awgeed, gole, idinka oo raalliya, mahadsan, waxaan idinka codsanayaa inaad mar labaad isiisaan codka kalsoonida ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marwooyin, saad ka warqabtaan, waxaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ii igmaday inaan noqdo wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka. Taariikhdu markii ay ahayd 25-kii January 2024.
Marka waxaan codsanayaa oo dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka golaha wakiilada ka codsanayaa inay siiyaan codkooda kalsoonida si aan u guto waajibaadka qaran ee i saaran. Waa mahadsantii.
Waxa weeyaan qorshayaal badan baanu noo qorshaysanayna waddooyin badan waddanka, haddii lahaydmo, inagoo dhaqaalaheena intuu gaarsiin yahay inaanu samayno. Qaar badan iminka gacanta lagu hayaa. Waxaa dhaqso u bilaabmaysa waddada Lawiicaddo Fardaha Boorame Hargeysa, haddii lahaydmo, oo muddo dhow bilaabmi doonta insha Allahu, oo howlaheeda ay dhama soo dhammaadeen. Waxaa gacanta lagu hayaa daraasaddii waddada Hargeysa Oodweyne Burco iyo daraasado kaloo fara badan oo soo socda insha Allah, waanu ka rajaynayno meelo kala duwan oo qolyaha ayna caawinaa haddii Alla idmo. Intaasaan kusoo koobayaa. Dee waa short notice bay ahayd, laakiin aad iyo aad ba umahadsantay. Asalaamu calaykum.
Waxaynu ugu horraysiinaynaa sidii ay u kala horreeyeen Wasiir Raabi Cabdi Maxamed. Wasiir Raabi Cabdi Maxamed oo ah wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka. Inta ogolay gacanta ha taag. Okay, wasiirka waxaa ogolaaday, ansixiyey 55, laba xildhibaanna waa ka aamustay, aniguna ma codayn. Sidaasay sidaas ku ansaxaysa. Waxaa ku xigayaa Wasiir Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni.
Haa, u bartay. Kaa kugu sameeyey waan yaabee.
Saasuu ku gudbay. Cabdilaahi Axmed Faarax, 56 baa ogolaaday, hal mid baa ka aamusay, aniguna ma codayn.
Xayr baa qaatay. Garoonka.
Waxaa inoogu xigayaa Cumar Cali Cabdilaahi Wardheere, xubin guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta. Cumar Dheerena cidima diidin, Cumar Cali Cabdilaahi cidima diidin, cidina kama aamusin, isaguna sidaas ku meelmaray. Ninkaasna uu gudbay. Waxa weeye 47 baa oggolaaday, shanina waa ka aamustay, shanina waa diiday, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ninkaasuna ku ansaxay wasiirkaasu. Cabdirasaaq Muuse Faarax, 56 baa oggolaaday, idima diidin, halna waa ka aamusay, hal xildhibaan. Wasiirka gaashaandhigga Dr. Roble Cabdi Cilmi waxaa ansixiyey oo oggolaaday 49, labana way diiday, lixna way ka aamustay, aniguna ma coday. Tiradii sidaasay ku dhantay. Axmed Maxamed Habane, wasiirka beeraha, waxaa oggolaaday 55, waxaa diiday hal, waxaana ka aamusay hal, sidaasuna ku ansaxay. Wasiirka Axmed Yuusuf Idriis Cawaale, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada, waxaa oggolaaday 55, cidima diidan, labana way ka aamustay, anna ma coday, sidaasuu isaguna ku ansaxay. Ku-xigeenka xanaanada xoolaha waxaa oggolaaday 53, afarna way ka aamustay, isaguna sidaasuu ku ansaxay. Waxaa ku-xigeen Saleebaan Jaamac Diiriye waxaa oggolaaday 57, cidima diidin, cidina kama aamusin, anna ma coday.
Axmed Dolon, Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.